Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inuu dheeraaday, haddana marna loo joojin maayo oo waan dhamaystiri doonaa insha Allah. Chapterka qeybtiisii ugu dambeysay ayaanu wadnaa. Videoga ugu dambeeya ma waa qeybtiisii chapterkan ugu dambeeyey, waayo waxaanu ka soo waranay waxyaalaha motherboardka ku dhegsan. Waanu ka waranay wax aanan ka warramin oo motherboardka ku yaalla. Waxaa ka mid ah portiskaanu ka warramayna, soo maa? Hadda godadka waxaa lahaa chipsetka waad ka soo fahantay, busiska waanu soo dhiganay, slotiska iyo noocyadooda iyo shaqaday qabtaan waanu ka soo waranay. Haddaba videoga waxaan ka warramaynaa amaanu kusoo gabagabaynaynaa videoga waxaanu kaga warramaynaa ama imanaa qaybtii la odhan jiray group of electronics component ama majmuucaad ama af Carabi ahay dambeeyey. Waxa weeyaan waxyaalaha yaryar ee motherboardkaaga ku dhegsan ee haddii badan aad aragtay waxyaalaha yar halkaa ku dhegdhegsan ee waxaan ka warranay aanay ahayn, waxaa yaryar ayaan ka warrami doonaa oo mid walba shaqo gooniya oo qabto. Kan muxuu yahay? Mid mid doona dul istaagi doonaa. Waxyaalaha aad iska moodaysid ama marka dabadda ka taagan tahay moosana waxba qabanayn oo haddii laga saaro ama haddii motherboardka laga goyn lahaa waxaa yarna uu shaqo beeli lahaa motherboardku ayaanu ka warrami doonaa, laakiin ummaddu ay iska dhadhayalsato aan wax badanba loo haysan. Marka group of electronics component baan ka warramayna. Af Carab waxaa loo yaqaanaa, horta af Soomaali waxay noqonaysaa waa ururka waxyaalaha iska electroniga ee aadka u yar. Af Carab waxaa loo yaqaanaa majmuuca min almukawinaat alelectroniya, majmuuca dheh ma jamc, majmuuca min almukawinaat alelectroniya ayaa af Carabi lagu yaqaanaa. Sababta waxa wey ummadda qaar baa Carabi wax kusoo dhigatay, qaarna Soomaali, qaarna English. Saa darteed labada waan la isku dhex wadaa. Group of electronic component, waxyaalaha motherboardka ku yaala ee electroniga la xidhiidha. Marka electronic component waxa ka wadna waxya small electronic, waxyaalaha motherboardka ku yaalan ka wadna, hadday noqoto resistor, transistor, capacitor, coil, chambers, diode. Mid mid ayaanu dul istaagi doona. Resistorka muxuu yahay? Muuqaal ahaan waa nooce? Muxuu shaqo qabtaa? Ituso itaabsi. Transistorka, capacitorka muxuu yahay? Coilka muxuu yahay? Chamberska muxuu yahay? Diodeka. Videoga soo socdaa waa imise horta? Inoo tiriya, waa imise waxyaalahan yeere motherboardka ku yaala electronicska? Waa lixba balantirino, waa halkaasoo saddex ah iyo halkaasoo saddex ah, soo maha? Waxaa samayn doonaa video walba labaan ka dhigi doonaa. Videoga soo socda labaasaan ka warrami doonaa, videoga soo socdana labaasaan kaga warrami doonaa. Bal isku geeya, so maha laba video, videona kaasaan kaga warrami doonaa, videogii labaanka markaa kaga saari doonaa. Inuu yar dheeraadana waan yar rajeynayaa. Marka saasuu nagaga dhamaanaya ayaan rajeynayaa chapterkii labaad. Exercisekiisaan usoo diyaar garoobi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.